Ceerigaabo anu waaba yaabayba, xabaaloo dhan iyo awowgeyn oo dhanba idinka haya. Laakiin arrinta Garxaajisow, qaramaynta nin idi xaasidaya oo dhaqaalaha Ceerigaabo u diidaya, oo G36 dhaqaalaha u diidaya, oo SBB dhaqaalaha u diidaya, oo ujeedane, oo inan qaraxo bartaa hurdo markuu qaad ku goo dadka boobaya doonaya, inanka isagoo baabuurkiisii wata, isagoo darawalkiisiiya, isagoo ridihiisiiya ayuunbaa la qaramaynayaa. Madaxweynena Cirra u noqonaya, sanad walbana lacagtiisa iyo bil walbana uu qaadanaya. Arrin kana faa'iidaysta jaaniska Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ha idiin soo tababarmaan 50 inanoo reer Ceerigaabo ah, oo waxa ku reer Ceerigaabo oo dhan oo waxa ku Imaaraadka la geynayo.
Waxaan u kaadayna anaa caqilo waa ku salaamay. Horta mid baan idiin sheegayaa. Arrinkan waxbaa la qaramaynaya iyo waxbaa lama qaramaynayo. Inaa horta mid go'aankeeda aad leedihiin iyo midaad tusaalaheeda leedihiin midna ma tiidin.
Waabanu ku bilownay, xaggeed noo qabsatay? Aanu dhammaynay.
Maanta dhamaysan adigu.
Maan dhammaysan, waaban waabanu kuu bilowno, waxaanu ku nidhi taladeeda ma lihin.
Oo ku Hadalkaa dhamaystir waa maa soo kafi markaad aan
Dhegaysahaayade, inaad dhegaysate, hana jiidhin.
Xildhibaan ku kaadi calaydhow inaad u kaadi.
Waxaan ku nidhi calaydhow taladeeda ma lihinba. Eeg, haddaad hadalka taqaano, haddaad iska soo gelaysana yaan indhaa seefi kaa marin. Haddaad hadalka milgihiisa garanaysana, waxaanu ku bilownay Allahu akbar iyo bismillaahi raxmaan raxiim iyo labada Muuse iyo Sacad Yoonisow. Ha, labada Muuse iyo Sacad Yoonisow, talada dalka iyo deegaankiina idinkaale baan kulan gelina mayno. Waxaanu faallaynay unta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro eed adigu codkii ugu badnaa ka siisay Ceerigaabo, adigoo jiitayirsigiisa magaalada degan, nin Muuse Ismaaciila, nin Muuse Carra ah, nin Sacad Yoonisa aad had iyo habeen u soo jeeday. Haddii isagoo halkaa jooga la qarameeyo ama inamada intoo laydiin qaado laydiin soo tababaro, waa isla taasu maanu faalaynaynay. Laakiin deegaankaaga go'aankeediiyo colaadeediiyo nabadeediiyo waxeedaba adigaa leh, hanagu wareegin annaga. Salaamu calaykum.
Soo dhamaysta oo aan xaajigaas.
Soo dhow.
Horta mid baan idiin sheegaya.
Hadda anaa kasoo horreeyey. Anaa iska degi lahaabe.
Malukaada waa kaa dambaysiiye, soo dhow.
Siibal gabadhaas.
May adaa ku siiya, adaa ku sii daa.
May, gabadha way cabatay siina.
May cabanay, hooyadii joogaysaa.
Ku soco inaad armee, waa caadiya, waan ku sugi.
Okay. Horta mid baan idiin sheegaynaa. Waxa aad waxa wax kaa galaan baad taladeeda yeelataa. Waxaan waxba kaa gelin tala kuma lihid. Waa kow. Waxbaa la qaramaynaya iyo lama qaramayna lasku haya. War in adeer ninkii wax ka galeen baa wax taladeeda leh, go'aankeedana leh. Walaa madaxweynahaad sheegaysaan walaa qof kale midna go'aankeeda ma leh. Sababtaan u leeyahay anaa kuu sheegaya. Dadkan waxaa soo iibsaday, markay soo iibsanayeen dowladda cashuur bay siinayeen oo dowladdu ma caawimayn, cashuur dhaafna may samaynayn. Marka dowladda inay maanta raahdo mushaar ma siiso, cusbitaalka ka dhaawacma laguma daweeyo, isku saanad maaha, isku tababar maaha, isku amar maaha. Marka inaad taladeedina ma lihdin, walaa odayga ciraan lahayn walaa qof kalaan lahayn, totally ba inaad ka hadashaan maaha. Dadkan waxaan iibsaday ee keensaday baa taladeeda iskale. Tababarku ma laba casho objac objac la yidhaahdo maaha dee. Kuwan ilaa Arsenal bay ka yimaadeen, ilaa federaalkay ka yimaadeen, ilaa waxay ka yimaadeen meesha la yidhaahdo Eritrea. Marka imaad aryaal waxaa taladeeda leedihiin ka hadla, laakiin taladeeda tan totally ma lihidin inaad ka hadashaan maba dooniye, anuu raalli maba kama ihiba, ma garat?
Adigu waxaad iminka ma waxaad sheegaysaa, waxaad tidhi iminka waxa la soo siiyey iyo waxa lagu cashuuray iyo saanada la soo iibiyey iyo waxay wataan baad sheegaysaa, soo maa? Intaasun soo maxaad ku darta?
De maya, ahaa, meesha wiil miyuu kaa joogaa?
Haa, wiiga jooga.
Kaama jooga, anaa kaadi wiil kaama jooga, anaa Cergaama jooga u kaadi. Wiil kaama joogo.
Maadaa jooga? Iga jooga inaad
Anaa kaama joogo u kaadi anaa.
Ciidanka qaranka hadduu ku jiro isaga jirtaa.
Ciidanka qaranka maaha, ciidanka madanigaaba ku jira inaad
Inaan kuma jiro kaadinaa saanad
Eeg, adigu imika ma waxaad noo sheegtaa, noo qodobaysa waxa aad adigu arkay sidaad ku diidaysid, noo qodobee.
Inaa horta dhegeyso, dowladdaad sheegaysa waxbaa bixinaysaa. Haddii dowladdu tamar leedahay, canshuurta naga dhaafi lahayd oona difaaci lahayd, ma garat? Waxaan ugu kaliftay waxaan annaga baahidayada waxaan ugu kaliftay dowladdu maan ahayn tii intaanu soo qaqabano sii deynaysay oo hubka u celinaysa, maan ahayn oo noo laba duuleynaysay, mana dowladdu taas ahayn ah.
Dowladdu waa tee?
Dee taa hadda leeda waxbaa qaramaynaysa.
Dowladdu inaad horta dhegeyso, dowladdii maaha, dowladdana waa dowlad tii kuwii hore ee axmaqnimada ahaa ee dadka ku kalifay inaan la difaacin, ciidanka dadka u baneeyey inay iyagu isdifaacaan baneeyey, kaalinta ku lahaayeen baneeyey. Dowladdu tii maaha. Tani waxay ku leedahay wixii agabaad soo iibsatay waan kuu celinayaa, adiguna adigoo qarankii mushaharkiisii iyo saanadiisiiba xidhan oo haysta Ceergaaba difaac. Dhib baa ku jirta, daryeelkii oo dhan ay damaanad qaaday.
Horta dhegeyso waxa
Dhaliinta iminka inaga joogta aad adigu aad waxba u sheegahayn ay iminka tay ku sugan yihiin, Ilaahay uuna og yahay. Haddii la yidhi adoo halkaagaa jooga ayaa lagu qaramaynayaa, saanadaad haysatina reerihii lahaa ay soo iibsadaan loo celinayaa, saanada lagu dhiibaya aad ku difaacaysid dalkana waa mid dowladdu leedahay, mushaharkana xaquuqdaadii oo dhanna dowladdaa bixinaysa. Adigoo nin Muuse Ismaaciil oo garhweynahoo iminka gaari saaran beereed oo culays ay ku tahay, haddii wixii saanadii reerii loo celiyo soo iibsaday dowladdii, gaadhigiina ku saaraa oo hubkoodii sito la qarameeyo, mushaharkiisii iyo xaquuqdiisii la siiyo, maxaad kaga soo horjeeda adigu? Waxa ka wanaagsan aad sheegaysaa waa noocma?
Horta wuxuu yidhi inaan waxba ogan ilaah kaa cadaabin. Nin horta anu Cergaa baan joogaa, dhegeyso. Ciidanka qarankana waan arkay, ciidanka FB na waan arkay, ciidanka Muuse Ismaaciil ee meesha joogana waan arkay. Nin war hayaa maxay waana joogaa inaa kala nolol wanaagsan, kala hub wanaagsan, kala geesitan, ma fahanti? Anaa kuu sheegaya, ciidanka qaranka haddaad wax taraysaan ama dowlad sheegaysaan, inaad ciidanka qaranka wax tara darigeyso, ciidanka qaranka wax tara, ma fahanti? Waxyaalo badan aan ka sheego ciidanka qaranka aan dadkan ka sheego aan ku afgabaasanaya.
Maxamed, inanka weydiiyo dowladda ma aaminsan yahay horta marka hore?
Maba ii kaadinaa horta.
Waa ninkan macagarxajiska ma aaminsanaa, mar yoristu kala daadiya.
Inaan ii kaadin.
Ku socdaa marka waaye.
Inaan dhegeyso.
Bal inaadan ka soo dhigda ninkan maanta dhan ihdahay, anagu ma fahmayne.
Inaan ii kaadin.
Dee soo dhig meesha, Ceeri Gaaba maaha, lagama xoreeyo halkan.
Waa ninkan Ilaahay sida hadalka ugu yareeyey buu Garxajis jacaylkan Ilaahay ugu yareeyo.
Marka
Sii daa.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Caaqilka horta luuqadiisa cid fahmaysaba ma jirto. War heedha ma dhaafta waxan waxani.
Kadaal cadaalo soo dhig inaadeer fikirkaaga waa.
Meesha bariga la yidhaha waa mixnada reernimada lagama ogola,
Yaa
Waxani baabu qoranaya.
qarannimada lagama ogola. War soo gaabi.
Warye warye.
Soo gaabinaya yara aamusa inaa aragtay horta.
War
Inaad haddaa wax taraysaan oo wax taakulaynaysaa ciidankeennan ee qaranka ku sheegaysan taakuleeya. So dowlad ma sheeganaysaan. Anagu SSB haddaan nahay, haddaan GCRS waa ka nolol wanaagsanna. Waayo nin degaankiisii jooga oo xoolihiisii jooga oo maalin kasta hilib cunaya oo maalin kasta hadduu dhaawamo isla markaba loo gargaaraya baan nahay. Aan amar sugayn, aan wasaarad hoos tegayn, aan hoos tegayn madaxweyne, aan midna sugayn. Kuwii dowladdu sheegaysa soo kuwa Burco iyo Hargeysa ku qurma, soo kuwii caafimaad darro caafimaadka halkaas maxaa u geen weydeen aad war inaadeer aynu sidaa ku nabadgallo, ma fahamtay? Ciidanka qarankaa sheegaysidna inaad waa dad
Qasbi mayse, cidisma qasbayse, soo gaabi nin waliba.
Waa soo gaabanaya, inaad dhegeyso.
Cabdikariim, adna mal soo gaabinaade.
Waa soo gaabanaya.
Ha.
Nin marka waxaan idiin sheegaya Ee waxaad annaga noo haysaan ciidanka idin aaminsan aad.
Soo noqonaya. Iminka adigu Su'aal ma ku weydiin, adeer?
Haa.
Ciidanka ciidan beeleedkeenna halkaa jooga waxaad
Inaad keena maaha, Kaayaga dheh, kiina dheh, kiina dheh.
Waa waxaad nolosha waxaad ugu diidaysid ma noo sababeynaysa inay ciidanka qarankan noqdaan?
Hadalka
Adiga dad baa ku sugaya hadalka, meel baad ka soo adeegsan ku dhaq ka soo adeegan ku dhaqso dee hadalka saadi.
Waayo hadalka kaaga jawaabaya. Inaan dhegeyso, ciidankayga waa ka duwan yihiin, waana ka geesisan yihiin, dhulkoodii bay joogaan, amarna ma sugaan. Haddii xabad lagu soo rido toon bay ridayaan. Hadda dhegeyso, amar baan sugaya iyo wasiirka gaashaandhiggaan ka sugaya iyo jananka ciidankan ka sugaya. Hadda ayaamihii laisku dilayay labada casho dhuur madaxe meeshii laisku dilay anigu waa joogay. Markaan anigu joogay, ciidanka qaranka intii amar sugayeen 6 saacadood bay amar sugayeen. 6 saacadood bay Ceergaabo laisla soo geli. Inaa waxaasna nagu dhacna nagumaba doonayno, wallahi ma doonayno waxaasoo kale. Wixii Habar Jeclay iyo Buqdharkeen iyo Qorluga lagu hoday weeye. Amar baan suganaya, amar ma haysano. War inaad arogacliyo hadda halkiinaad joogaysaanoo culays naguma haysaan, haddaad naga tegaysaan culays naguma haysaan. Wallahi billaah, saas annaga noo go'aan.
Waa mahadsantay. Hani baan siinay, hani soo dhow.
Muudi gelinay oo bahalkii update baa laga dhigay, xageed muudi laga geli jir?
Hayaana ku saaraysa hortay. Waxyaa dadka qaar markaan arko anoo fikirkooda ku ixtiraamaya, waxa ii soo baxda nimanka la dhaho Sacad Yunis rag adag inay yihiin, waayo 10 sano dagaal ku jireen, rag tolkooda isleynayeen. Garxajiska kaloo dhan wuxuu uga aamusnaa waa tole maantana samra, maantana samra, weligoodna iyagoo axla lama arag. Iminka Ceerigaabo aryudii ka dagaalantay inta Hargeysa laga tegay, shaxda la dejiyey baa maanta maxay heeday wax kooban laga dhigay. Horta Ceeri Gaabaanu gabadh Daawud Garxajisana cidna martuuga ma ihi. Wixii wanaageeda ah iyo wixii karaamadeeda ah iyo wixii danteedu ku jirta waan ka hadlaya intay naftiigu jirto. Ninkii qolis kusoo xidhaya isagay u taallaa, ninkii maxay haytay ordaya isagay u taallaa. Dhashii Ismaaciil Sheekh Isxaaq baa halkaa degan, maxay heeday reer Sheekh Isxaaq kaloo badan baa degan. Wax mar walba anigu fikradan aaminsanay waxa weeyaan dagaal wuu dhacaa, laakiin xalku waxa weeyaan in meeshu nabadeyn kusoo noqoto iyo wanaag. Dagaal kaloo intaa ka badan oo dhici lahaana ma jirto. Horta cid Ceeri Gaaba marti kaaga ah baan jirin. Midhkan markaa rabay inaan ka hadlaa waxa weeyaan arrintii markii inanta aynu ku qabsanay ee ahayd, waxay ahayd yaa damaanad qaadaya suldaanka. Horta arrintan waxay ka socotaa dowladda, xukuumadda iyo mustambeedka Ceeri Gaabo. Waa arrin culus, dad waaweyn oo jamaahiiraba iskugu tegay. Ninkaas cid waxba yeeli mayso, wax dhibi ku dhici maayaan. Shir baa kolley dhacaya, nabadayna baan filayaa. Sababu ciidan badan ula soo galaana ma jirto, ciidanka Somaliland baa ilaalinaya. Shaqaaqaduna waaba tala raba in la dhammaystiro. Waa qof culus oo mas-uula. Madaxday wada hadleen, mas-uuliyiinta Ceerigaabay taladu ka go'do iyo maxay haytay dadka ayay arrinkanu ka dhaxaysaa. Maaha arrin yaroo jiriya, niman yaroo meelaha taagtaaganoo fikrad yaroo qabiiliyo waxaas ka dhaadhacsantay maaha. Arrintanu mustambeed nimanka Ceerigaaba dambaaba iyo nimanka qaranka hogaaminaya isla kaashanaya iyo intii waxgarada Somaliland ee Ceerigaaba taladeeda ka go'do. Wax miidiya laga go'aaminaya maaha, wax meel kaloo guluub reerley laga go'aaminaya maaha. Cid wax yeeli karta, cid wax ku samayn kartaana ma jirto. Idinkuna dhalinyar baa tihiin, iskuulla u baahan tihiin, inaad guursataan baa u baahan tihiin. Shaydaanka iska naara walaalo, iska dega. Askartanna ama ciidankanna dantaa ku jirta in la qarameeyo. Ma fahantay? Wuxuu helayaa dhiiggiisii buu helayaa u diyaarsan hadduu dhaawacmo. Waa kii Cabdiraxmaan afkiisu ka yidhi, kitaab buu gacanta saaray, wuxuu yidhi nabad baan wax walba ku dayaynaa, wixii dalka soo weerarna waa laga difaacaya. Halkaad u socota ayaa gacmaha ku qabanaya. Ninka maanta ogoli waayo noloshayda igama dhaadhicin Cerigaabaa la qabsanaya oo fikradka intuu qof kale la wareegmo wixii wanaagan ku wada deganeen, mise inta laynoo yimaado dhulkeena laynaga qaado. No, wax suurtagelaya maaha. Waxaan suurtagelina in dadka laga dhaadhiciyo maaha. Marka meeshan dad xunxun ba ayaa dadka xumaan isku geliyey. Ummaddu way soo galayd. Inta nabad laga shaqayn karaya, wanaag laga shaqayn karayana waa lagu dadaalaya. Annagaana madaxda ku taageersan, annagaa dhaqankayga ku taageersan, waanay guuleysanayaan. Inankaana sii hadalka inaadar waanan ka baxaa.
Cabdikariim baa siinay. Cabdikariim, soo dhow. Cabdikariim baa siinay.
War Maxamed, waan ku salaamaya in adeer aad baan ku salaamay adiga iyo dad dhammaanba dadka meesha saaran oo dhan waan wada salaamay. Arrintaa Ceergaabo filaya in laga hadlayay. Iyo Maxamed oweyn iyo anigu wax xun uma arko hadday dowladdeenu horta marka hore aynu ogaano dowladdeenu waa dowladdii qaranka Somaliland aynu dooranay min bari ilaa min galbeed, oo weliba si majority amba aqlabiyada dadku u doorteen. Waxaynu u dooranay waxaa ka mid ahaa amniga waddanka inay kafaalo qaado amba ay la wareegto.
Cabdiraxmaan Cirana waynu ogey kambaynkiisii amba ololihii waxyaabihii uu ka dhawaajiyey bay ahayd ee ugu waaweynaa, dadkuna ay ka filayeen meelaha weliba gaar ahaan dee bariga ee qulqulatooyinku ay ka jiraan, maaragtay, inuu magaranaysaa ay amnigooda damaanad qaado. Saynu ognahay, madaxweynuhu waa head of state, waa qofkii qaranka ugu sarreeyey weeyaan, waana taliyaha ciidamada ugu sarreeya. Hadduu markaa xal amba ma garanaysaa waxa wadanka dantiisa asaga in adeer waa garanaya, waayo madaxweynihii de qaranka weeyaan oo wuu og yahay waxa weye dowladdu indha quraanjay leedahay baa layidhi. Marka ciidamadan had iyo jeer saskan maaragtay gaarka ah ee qolada maaragtay ciidamada madaniga ku jira, anigu maan arag meel lagu yidhi waa la baabiinayaa oo hubbaa laga dhigayaa. Eeg, waa fikradaha qaladka ee faafay ay ka mid tahay, dadkuna inay waxa miidiyaha iska ordaya ee maaragtay kutirkuteenka iyo waxa xaqiiqda meesha yaalla in la kala saara waa muhiim weeyaan. Haddii la yidhi ciidamada iyagoo halkooda joogaba ciidamada dee la qaramaynaya oo waxoodii haysta oo weliba wax lagu daraya oo tababarkii iyo tareerinkii iyo wax alaala wixii dee ciidan u baahnaayeen oo dhan baa lagu daraya, ila waa dowladda weynu ognahay. Dee inaad anigu wuxumaan arkaa wax u soo kordhay inay tahay ciidamada madaniga halkaa jooga wax u soo kordhay oo waxa weye dowladoodii ay ka heleen markii horena ay ka sugayeen baan u arkaa. Laakiin haddaad tidhahdo dowladdaydii waxa ay keentay amba.